Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigaa 10 information oo ku saabsan dalka Sweden. Sweden waxay gashaa kaalinta saddexaad dowladaha ugu weyn Yurub. Dhanka teknolojiyaha oo Yurubna waxay gashaa kaalinta labaad. Kaalinta koowaadna waa dalka Finland. Nobel Prize waxaa bixiyo dalka Sweden, laakiin Nobel Peace Prize waxaa bixiyo dalka Norway. Qiyaas ahaan malyan qof Sweden internetka ma isticmaalo. Shirkadda IKEA waxaa la aasaasay 1943-kii. Shirkadda IKEA waxay leedahay 340 farac oo ay ku wada yaalaan 43 dowlad. Internetka adduunka ugu xoog badan waxaa isticmaalo naag duq ah oo la dhahaayo Sigbrit Lodberg, xooggiisana wuxuu yahay 40 gigabyte halkii second. Sweden qashinka inuu ka yaraaday ay waxay kasoo qaadataa Norway. Qashinkana waxaa lagu sameeyaa recycling, qaarna waa la gubaa, wax laga soo saaraa korontada. Sweden waxay leedahay 97,000 ka badan jasiirad. Sweden waa dowladda ugu horeyso Yurub oo ictiraafsan Islaamka, oo weliba aad ku baran kartid iskuulada. Intaas ayaa idin soo bandhigay, waxaan rajeynaya inay ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.